Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa habeennimadii xalay weerar xooggan waxa ay ku qaadeen goobaha ay ku sugnaayeen maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab oo ku yaala degmada Biyacadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaa jab aad u xooggan gaarsiiyey maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab, waxaana wararka hordhacayna kelina degmadaasi ay sheegayaan in horjoogyaal iyo maleeshiyaadba lagu qaarijiyey howlgalkaas oo habeenbarkii xalay ay qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo maalmihii ayna soo dhaafnay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday deegaano hoostaga degmada Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana wararku ay sheegayaan in kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ay isaga baxsadeen degmada Biyocadde, iyadoona wakhtigan ay ku sii raadjoogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Ciidamada ayaa waxaa la soo warinayaa in ay isku ballaariyeen gudaha degmada Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii halkaas ay ku beegsadeen xubno ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, sidoo kalena qayb ay ka hayeen horjoogyaal ka tirsan kooxaha khawaarijta. Degmada Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka, iyadoona kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ay isku dayeen in ay damiyaan nabadgelyada ka jirta degmadaasi. Ha yeeshee arrinkaas waxaa ka hortaagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe wakhtigan waxaa ka socda abaabul xooggan oo la doonayo in khawaarijta Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga dhumaaleysanayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan habeennimadii xalay, islamarkaana ahayd habeenkii koowaad ee Ciidulfidriga ay ku cibaadaysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iskaashanayay, ayaa si aad ah looga hadalhayaa degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama howlgalkaas qayb uu ka yahay howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee duulaanka ba'an ku qaaday shacabka ku nool degmooyinka nabdoon ee Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, gobolka Shabeellada Dhexe.